Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland iyo howlwadeennada guddiga ayaa saakay ka sagootiyey xarunta dhexe ee guddiga ee magaalada Garowe sanaadiiqda doorashooyinka lasoo hormariyey, taasoo ka dhacaysa degmooyinka Ayl, Ufeyn iyo Qardho 25-ka bishan aynu ku jirno. Saddex baabuur ay saaran yihiin sanaadiiqda, saddex baabuur ay saaran yihiin agabka ayay saaka guddigu sagootiyeen. Xasan Maxamed Cabdulaahi, taliyaha amniga doorashooyinka oo ka hadlayay sagootintii sanaadiiqda doorashada, ayaa ugu baaqay ciidanka ammaanka doorashada sugaya inay u dhimriyaan shacabka ayna awaamiirta ka qaataan.
Oo deganaanta la ilaaliyo. Waxaan ciidanka amniga faraynaa in goobaha amniga seejooyinku ka dhacayso amnigooda la sugo, in loo diyaargaroobo oo wixii ka khaldan dadka shacabka ah, iyada oo aan handad iyo dagaal iyo xabad iyo waxaas ku jirin, in la saxo oo si deggan loo saxo. Waxaa amarka laga qaadanayaa seejo walba. Seejo walba waxay amarka ka qaadanaysaa markaas goobta la joogo xubinta guddiga ah oo taagan meesha, guddiga doorashada wakiilka ka ah. Amarka guudna annagaa bixinayna haddii Ilaahay idmo, wixii khaldama nala soo siinaya, laakiin amarka goobta la joogo waxaa iskale guddiga doorashada. Waxaan ciidamada faraynaa inay u diyaargaroobaan hawshaas dheer.
Dhankiisa, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Guule Saalax Bare ayaa sidan uga hadlay sagootintii sanaadiiqda.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Sida halkan baa ku arkayseen, saaka waxaanu dirnay agabkii doorashada oo aan u dirnay saddexda degmo, sida aad aragteen oo aad filaya inaad muuqaalana ka qaadateen. Horey shalay iyo doraadba waxaa tababar uga socday shaqaalihii ka shaqaynaya goobaha doorashada. Maantana waxaa lagu soo gabagabayn doonaa wakiiladii ururada siyaasadda, in ayagana tababarkoodii maanta uu kusoo gabagabaysmi doono hadduu Ilaahay idmo degmooyinka. Sidaa waxaa nooga dhammaaday saaka oo xaruntii dhexe aan joogno in wax allaale iyo wixii doorashadu ay u baahnayd aanu ka rarnay xaruntii dhexe, aanuna u gudbinay oo u rarnay, aan u dirnay goobihii laga codaynayay aan u dirnay. Ilahay idinkii waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay si fudud oo xasilooniya uu noogu dhammeeyo doorashada. Taasi waa intaa. Tan labaad, taliyaha amniga doorashada oo isagana halkan ka hadlay, waxaan ku waafaqsanahay in dadweynaha ay u diyaargaroobaan doorasho xasiloon oo amni ah oo ay qaataan awaamirta ciidamada amniga ah. Iyagay u shaqaynayaan. Waxaa la rabaa safafka in la ilaaliyo, waxaa la rabaa in xasiloonida la ilaaliyo, waxaa la rabaa buuqa iyo xamaasadda in meel layska soo dhigo. Keliya qofku inuu u yimaado inuu codkiisa dhiibto maalintaas, meesha safka uu ka soo galana uu maaragtay ka qabsado laynka, markay soo gaarto xilligiisa uu codayn lahaana marka uu si xasilooniya uu codeeyo, ciddii marka uu rabo, ururkii rabo uu codeeyo.
Gudoomiye Saalax oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa ugu baaqay ururada in ay dhammaadeen ololihii doorashada iyo isusoobaxyadii, aysan samayn karin ururadu wax isu soo baxa, balse ay wadan karaan dhanka kale xodxodashadoodii dadweynaha.
Waxaan kaloo iyadan rabaa halka inaan ka caddayno, ololihii ururada siyaasadda waa dhammaaday, shalay ayuu ku ekaa. Maanta iyo berri wax haba yaraatay yani olole ururo siyaasadeed ma dhici karo, ma qabsoomi karo sida xeerarkeennu ay qabaan. Ururadu waxay sii wadan karaan kaambeynkooda iyo xodxodashadooda iyo shirarkooda iyo waxlaale iyo wixii kaambeyna way wadan karaan, laakiin isu soo baxyo kuwii hore dhacayay bishii lasoo dhaafay shalay ayuu ku ekaa. Ma dhici doono hadduu Ilaahay idmo wax haba yaraatay isu soo bax dadweyne laysku soo saarayo bannaanada iyo fagaarayaasha magaalooyinka, laakiin waa sii wadanayaan ururadu hadduu Ilaahay idmo inay qabsadaan waxlaale wixii kulamo gaargaar ah iyo kaambeynadooda iyo xodxodashadooda iyo waxaasoo dhan waa u furan tahay. Intaasaan rabnay inaan miidiyahan u sheegno. Aad baa mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.